Qolkaada tintaada yaa taalo, waa meeshaa ku gam'aysa, waa hurdada ay kaaga imaanaysa. Waa marka meeshay hurdada kaaga imaanaysa oo quruxda badneed oo goc cusuban kuu saaran yahay oo uunsiga aa ku shidatid, aad soo carabsatid, haddii lagaa gala ka waran? Dhib samaa baa dhib waa ee hurdada kaa imaan weysa ka waran oo lagu duleeyo ama adigii ninkaa isdagaalaysiin oo heshiinayn. Soomaali hadda waa xumaadeen, dadka waxay noqdeen bahallo bahallo. Bal hadda igu soo kala fiirso guri sharxo, gurigaada qurux kuu ah, ninkaadana uu taraag kuu saaran yahay, aa ilmahaada korsanaysid oo guriga iska fadhiya. Shaashaday garaaca guys. Ilmahaada aa korsanaysid oo gurigaada aa iska fadhidid oo ninkaada ku dheh, "Anaa kuu shaqeynaya xabiibi, ilmaha noo yar, ilmaha la joog." Wax alle waxaa rabtid uu ku siiyaa. Wacwacaa barfuun keentay, waa soo gadanay. Wacwacaa cabaayad keentay, waa soo gadanay. Tax return usoo noqonaya ninkaada iyo ilmahaada uu ku buuxsanaa, waa ka qaadanay. Waxaa leedahay, "Baby, jiifkaana naga bedelaa, fadhigaana naga bedelaa, tookadan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guriga dhulkiisaa rabaa inaa bedelo." Guriguu kuu gadaa. Saaxiibadaa keen marka guriga waxay kugu samaysa arag. Saaxiibta guriga markuu kuu sharxayo, ninka ku jecel yahay ee ku aragto, saaxiibadaa guriga keen. Wacwac maxay idhahda dhisoo fiiri. Frame derbi ku dheganay ku weydiinay maanta oo dhan. Fiiriya, hal frame oo 1900 aa gadatay oo derbigaa ku dhegan iyo sharaxaad xun oo miiska qadada saaran ee ku weydiinay maanta oo dhan, ee ku leedahay, "Allaaba inta soo gadatay, alla halkaana kaa jeclaada, mogsoon tahay, mar walba waa kaa baqaaye, waa kaa xishoonaya," ee ku leedahay. Ma fahanta? Musqushaada hadday nadiif tahay, ani maxay dhihi jireen makasay naagaha? Ilaahay gujigiisna been idin sheegin, dad yaqaano meeshaa waa iga daabanaya. Felis musqusheeda cuntada lagu cuni karaa. Cuntada hadday dhulka kaaga dhacda, musqusha dhexdeed cuntaa ku cuni kartaa, calaashaan very clean. Waxyaalaha isha laga qaada waxyaalahaasaa ka mid ah. Xooggaa lagaa cayuumaa, xooggaadii adiga awoodda Ilaahay ku siiyey aa gurigaada ku nadiifsanaysid. Naagaa inta ii imaato oo habar ay hadda kahor waxay igu tiri makase, "Adiga lugaha ma ku gororaan miyaa, gabar yahay?" Taagna hataa noogu sheekeyne. Adoo fadhida weligeen maba ku arkay, ma fadhi ku sheekeynaysid. Fadhi maaha ii yaalo, ani idinka waaye. Naag wiilal korinaysa fadhi maa u yaalo? TV-gii oo dhan aa ujeedaa hal mar lasoo gedinaa. Meeqa TV aa la jabiyey? TV-ga dhan hal mar aa lasoo gedinaa. Cuntaa siinaa ilma. Haddana waxaan dhalay oo slow eater ah. Ilmaha tartiib cuntada cuna markino ay ahaayeen, baby-yaal ah. Cuntada waa la daba ordi jiray, caata caatana way ahaayeen. Maanta oo dhan waa ka daba ordaa, jikadaa la gelaa, waa kasoo saara, qolkaa la gelaa, cuntada baaquli iyo shukumaan cad. Hal gacan waxaan ku wataa shukumaan cad, meesha wax lagu daadiyo waa tirtiraa. Iyo waxaa iska dawadi jira qaado. Intii saan ii fiirsay waxay tiri, "Felis, haddaa u tagtid bataim kuma siinayso." Shukumaankeeda cad iyo baaquli qaaday la orday, yaa baaquli iyo qaaday la orday dhihi jireen. Marka rooga xuna gurigaada lagu arkaa oo haddii intaa kasoo gadaba ka saadi TJ Maxxkan dhow oo qiimaha aan joogin oo $120 ama $130, roog xun oo dufdufle aa kusoo gadatay, naag Soomaaliya ku imaanaysa way ku weydiine. Muraayad xun oo nal leh, chandelier aa ka dalbatay Dubay, gurigaada keen naag Soomaali chandelier weyn ku xiro oo qurux badan, Imaaraadka intaa u dirsatid ama online-kaa ka gadatid, way ku weydiinayaan maanta oo dhan. Soomaalida wax ma isku quuraan, ogow yaa. Chandelier xun waa yaa nalle waa oo derbigaas kor nin kuugu dhajiyo lacag aasiisa, waa lagu weydiinaa. Muraayadda labiska dharka waa lagu weydiinaa. Gurigaadaa keenaya jiifkaa lagu weydiinaa, fadhigaa lagu weydiinaa. Gurigaada waxay ka rabtaa halka maalin naag Soomaali ku imaato, waxay rabtaa inay musqusha closetyada ka gees ka gees gurigaada waxa yaal inay ogaato. Naagaa saaxiib la tahayna waa adi saaxiibaa umalaysaa. Saaxiib waxa la dhahay ma jiro. Waa naago lugooyo, waay lugooyo, team lugooyaan u bixiyaane, aday ku lugoynayaan. Maanta wacate naag saaxiibtaada Maraykan joogta waay. Ani Maraykanaan ka hadlooya, Afrika ma ogi saaxiibtinimadooda. Dabcan adduunka dhan waa isku mid. Maraykan ayaa naag saaxiibka la tahay. Waxaa ku qabsaday family problem, ninkaadaa isdagaasheen, waa heen weyse hala yaraa halaha adiga iyo ninkaada isku dhacdeen, waa heen weysay. Qofka ugu horeeya aawacatid waxay noqotay saaxiibadaadi oo.
Sharaxaadda iyo framekoo xun oo meel ku dhegan iyo decorationkoo xun iyo dhalo barfuun xun oo meel taara maantoo dhan ku weydiin jirtay. Aa wacatay: "Hello abaayo, Faarax waa isdagaalne, feeruu igu dhuftay, dharkaada qaadaa ere, wuu iga tegiyey." Oohinteedii ay furatay, ciilkii haaye saaxiibteeday ku ooysay. Dariska dhan inta hareeraha kula degan dhanay u sheegay. Wax saaxiib lahi ma jir. Saaxiib inta hareeraha waa family problem yaraa ku qabsaday. Intay ku waraysan laheed, ay ku imaan laheed, ay problemkii ku weydiin laheed: "Ma adaa gardarnaay? Naa ma ninkaada maasaa kaa gardarnaay? Ma adaa gardarnaay? Naa maxaa isku dagaasheen? Naasay wax u jiraan?" Intay ku dhihi laheed, aqwaan warkiiay qaaday. Horta qofka ugu horreeya telefoonka soo wacda ee waxay leedahay: "Naaya Filistii ay soo wacde, ninkii ay isdirireen, dharbaaxuu ku dhuftay, booliisay ugu wacday, ee dharkiisibuu qaatay." Inta sida loogu sheegay yaa suuq ma jooga abaa, mininkeyaan joogaa, qolkeyaan ku dhex jiraa, gurigeyaan joogaa. Sidii warkiiyo sidiisa ah ee saaxiibaddaa dhakab ku siinay. Dhakab ka sheekeey, aqwaan. Wallahina bay idin sheegeen warkiyo sidiisi oo koomo ku jiro, warkiyo waxba isqarinin ay dhakab ku siinay. Marka waa faafi faafi, warka waa la faafinaa. Ma fahanta? Haa, wiilkaas waxay iisoo qoray: "Tintaada wax yar feed wacwac." Hay walaala, waa feede. Timaha niilaga gal oo balaaya idinku dhacda. Tintayda le maxaa daba kiciye? Maad ka masayrsantihiin tintayda, nin iyo naagba? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maasha Allah, timaha iga cunna, timaha niilaga geliya. Hay, waa kaas, diyaar waay, banaankan keena. Maxaa kale arko? Timahan ana igu yaalaan, miska sugtidinoo ayo. Yaa waa keena, waa keena, diyaar waay, diyaar, diyaar, diyaar. Tiim tima xabasowdan intaa idinka salaamaya. Islaantaada u sheeg, waxaa ku dhahdaa: "Hadda kadib aa dhalan doontaa dhe, wacwac timaheedaa yeelan doontaa, maasha Allah," ku dhe. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, waqtigan hadda lagu jiro saaxiib ma rabtaa inaa yeelatid? Saaxiibta adduunka ugu fiican oo runtana kuu sheegaysa haddaa qaldan tahay oo ku dhahaysa waa qaldan tahay, oona adduunka ugu fiican oo sir walba aa ku qarsatay aan kaa sheegayn, mataqaanaa? Sir walbo aad leedahay, saaxiibta adduunka ugu fiican makase oo wax walba aa samaysaa u sheegin kartid, ma idiin sheegaa? Waa hooyadaa macaan. Haddaa adiga caasi tahay ma sheegin. Hooyo xunoo waladul caasi, waalidul caasi inay ku dhashay ma sheegin. Hooyada fiican ilmaheeda xumaantooda ma wareejiso, samaantooday wareejisaa. "Ubadkeyga waa ubad fiican," ay ku leedahay hooyada fiican. Hadduu caasi ku yahay hataa, "Wiilkeyga, gabadhayda waa gabar fiican, gabadhayda waa baariyad, gabadhayda waa maasha Allah," ay ku leedahay hooyada fiican. Laakiin ma sheegin hooyo inay ku dhashay hooyo ah waladul caasi, owlaad caasi. Maxaa jiro? Waladul caasiyaa jiro, waalidoo caasi ah waa jiraa. Ma fahanteen? Hooyo malihid soo maaha? Oo hooyo waaba kaa dhimatay, Allah u naxariisto. Walaasha hooyadaay aabbaha ay dhaleen kuma dhahay, walaasha aabbaha dhalay kuma dhahay. Walaashaa hadday hooyadaa dhashay waa u sheegan kartaa wax walbo. Walaashaa xumaantaada ma jecla, iyadaba inuu dhib kugu dhaco ma rabto. Dagaalaa Maanasoore ka dhacay. Isqalqala dhe, isqalqala. Dagaal waa idinku yaraya, isqala dheh haddii rabtiin. Yaa isdirire, aqwaan? Tiim Rufyaani, yaa isdirire? Naga dabageeya. Yaa islaay? Yaa islaay? War wax noo sheega. Reer Minneapolis, yaa islaaye? Isbaqdhaba dhe, isbaqdhaba. Ya reer Minneapolis lacag la-aana ka dhacda oo maleyna dadaa la xiri rabaa la sheegaa mardhow. Maanasoore lacag la-aana ka dhacda miya? Waa la isdagaaloyaa.
Beesla-aan naagii dhan TikTok imaadeen. Cabaayad sale $30, cabaayad $20, cabaayad cambuur 25 aa maqlay. Ooli korna $100 ay dadka siin jireen. Alloyo, alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, alla Soomaaliya. Cabaayadaas ooli kor waxaa laga yaabaa inay $200 gadi jirtay. Cabaayadda maanta ay $30 gadaayaan. Adduunyo, naagihii dhan waa shiideen Karmel, kulligood TikTok ay dhex joogaan. Ma aragteen horta naagihii Karmel Mall say u dhan yihiin? TikTok ay wada imaadeen. Mid walba higisay dadka tusay ay leedahay sale waay yaa sale waay ay ku jiraan. Aniga sale sanadka hal maraan sameeyaa. Sale sanadkii hal maraan sameeyaa, mar labaad kuma noqnoqdo, because cabaayad fool xun ayaa sale laga dhigaa iyo dhar oo soo harhare aa sale laga dhigaa. Marka hadduu dharka soo harharay waa la dhihi karaa sale, laakiin wax sale noqdo dukaankayga maba yaalaba. Tartiib waa la iska xabadaysanaa, waa iska dhamaanayaan, because cabaayado qurxoonaan keenaa, maasha Allah, oo very beautiful, maasha Allah, another level aan keenaa, maasha Allah. Ilaahay businesska nuurka inoo wada saara kulligeena. Laakiin naagihii Minneapolis dahabka tareyga lagu waday oo haaya aan yaabaneen oo afka gacanta aan saaranayne, saas fiiri aan dhihi jirin, alla dadkan lacagta intay ka keeneen dahab oo tarey lagu wadaa? Maxaa dahabkeen laba 200 oo garaam iyo boqol boqolkii garaamaaba noo uriseen reer Minneapolis. Dahab dhanba idinkaa idiin nacna mugdiin oo anag ree Ohio. Dahab dhanba idinkaa idiin nacna, guys. Dahabkii afka gacanta aan saaran jirno tareyga lagu jiidaay maxaa ka dambaysa? Sweet girl Amy iyo jeello isku taxaab. Hadda hataa naago oo hadda sale sameynaya aa la xiri rabaa Minneapolis, mogdiniya reer Minneapolis? Wallah beena umalaynaysin, dadaa la xiri rabaa hadda, dadaa hadda socdaan oo mardhow la xiraa yaa oo haayadda. Ani saleka waxa sameynaya kuma jira walaal. Wixii sameynaya ayagay u taalaa, shaqadeyda maane. Aniga sale ma haya walaal macaan. Cabaayad expensive aa ka bixiye, aan kasoo bixiye, aniga sale ma ka dhigaayo. Tina inta iga saaran mayaa sankorkiis ha cabaayada ani qaali kasoo bixiye, wallaahi ubila inaan sale ka dhigeen, xaaraanay ka tahay. Wax kale ii sheega aqwaan, kama dhigaayo sale ani cabaayadan expensive kasoo bixiye. Reasono badan awgoodaan sale looga dhigayn, because aniga sale kuma soo helin. Maro waarkii aan kasoo bixiyey $45 waa halkii waar. Sale ma ka dhigi karaa oo tolmo aan weli oolin? Halkii waar le la marooyaa $45, $50 aan kasoo bixiyey, sale kama dhigi kara aqwaan. Maku jiri ani badaas ayagay u taalaa. Ani Caraba hataa iga gata cabaayada, Soomaalideydana waa iga gataan, Carabtana waa iga gataan. Carabaa iga gadato, waxaa iga adeegato Suudaan, waxaa iga adeegato Mauritania. Mauritaniyiinta waxay iga gataan duruucda, guntiinooyinka, cabaayadaha ay iga gataan. Ma fahanteen yaa aqwaan? Maasha Allah. Waxaan leeyahay inta Soomaali business lana Ilaahay nuurkaa u saara businesskooda, everybody. Maxaa la dhahaa isha waagor waa laisdagaali jiray Snapchat. Waa i fiirisay. Ani waxaaba isdhahay markaa hadda fiiriyay lacagaa dadka isku diri jirta. Hadda waa la shiidaa isdhahay, misdhahdeen walaalayaalo? Yaa hadda ma la shiide? Ani waa yaabee, business la-aan maa dhacday. Dagaaladii hataa waa yaraadeen. Naagihii cabaayadaha gada aaday isku dagaali jireen, dagaaladii ma yaraadeen? Ar waa la shiide iyo hoy, waa la shiide iyo hoy, dharkiyaa isku kor uramii iya. Allahu akbar uu yiri, waa la shiide. Snapchat le la iska ceen jiray Minneapolis, Ohio, dhilayahay dhilada cirbadaha isku durdurtadhe. Adiga haddaana tareenka ku agdhigi weyne, ku daldali weyn aa maqle, dhilada cirbadaha isku durta sida la isku cayn jira le wixii malaya daraamaas waaba u xiisnaba. Ilaahay noo soo celiyay. Adeer Taraamo, adeer Taraamo, saan wax ka bedel.
Businessleyda xoogoo lacagna dhakab ku sii. Ayaanta horeba lacagaa siisee 30,000, 20,000. Small businesska ugu yar oo la dhahay wax ma qaadan, 20,000 aa la siiyey waagaas. Yaa waa faa'iideen businessley, waa faa'iideen. Naago guriga fadhin jira hataa banaanka usoo baxeen oo waxba ay haysanin. Lacagtaasaa banaanka keentay. 30,000, 20,000, 40,000 iska hele, dhac, cabaayadeeda iska dalbanee Dubay, dhac, banaankeebuu soo baxdaba. Abaa-iisho kadib xayeysiinay bilaabeen. Daba qori lay arkay meeshaan cabaayad lasoo geliye. Marmarka qaarkood inaag buurina arkay cabaayad xayeysiinays. Acuudu bilaahi, saana u fiiriya. Ilaahayo, ilaah uunkaada kuma diinaan dhahay. Meeshaan diidiin maa marooyo mise dadaa marooyo leen dhihi jira. Ana diidiin cabaayad loo geliya la arki jira. Ar waxaas waa u xiisnayaa qayo adeer Trumpsaan wax u dhaan diidiina umalayn jira. Wallahi soconaay kuwa burbuurina arki jira oo naagaha guryaha fafadhiya. Guri fadhiga waa lagu cayilaa, guri fadhiga aadaa loogu cayilaa. Maantoo dhan gurigaa iska fadhidaa, mugsan tahay. Cunto lay sameynay waa cune, keegaa sameynay waa cune. Waxaa sameynaysaa kale qado, quraac, casho, ciyaalkaa u kari isleedahay. Adaab isbaaninaysid miis ogid. Jikadaa gale, gaxbadoo yaraa kusoo tuurnay, haddana waa soo fariisanay, shaxa ku tuuranay, smoothie kaa qabanaysaa, waa carray, waa soo sameynay. Yaa acuudu billah, diidiina umalayn jiray ani soconay diidiin le umalayn jirayba. Aryaa badanaaya er yaa adduunyo saas le waay Soomaali calaayi taxaal. Maxaa kaloo haysiin? Ash akhbaar maxaa iskugu kiin dhacaayo? Maryooley warkiina soo daaya. Wax daraama ma jiro maho? Maafi daraama, daraama lahan maho? Cawada xilligaa idiin sheekeynaya kabara 12 o'clock ka warrame. Haddaa soo qabaysta habeenkii hurdo waa iga tegay ani. I don't know why. Maxay tahay waxaas walaalayaalo? Habeen ma qabayste, hurdo ma iga imaanaysa late. Hadda 8 saac ay igu soo dhow hurdo iga imaatay, 9 saac iga imaanay bis, inta kale igama imaanayso. Yaa waa yaaba wallaahi ubilaahi. Afaaraha jinka waa kusoo dhaafay saaxiib. Kilibyada meelaha oo lasoo geliye intaad tagtid orodoo commenti kasoo bixi. Wacwac sixirooley waa inaad sii qortidna ha ilaabin. Yaa halaasaa taqaanaa, halaas sii qor. Afaarahaas waa ku dhaafe, ka sheekay. Yaa waxay tiri tinta jilicsan ino. Maxay tiri gabadhaas? Tinta jilicsan sukaa soo celise, ku soo celi walaala. Tinta jilacan ku soo celi, way dhaafo orda ku dhaaf waya commentiga no. Tinta jilaaca, tinta jilaaca ee tinta jilaaca oo daadanaysa maxaa u fiican abaaye? Ani waxaan ku dhihi lahay vitamin cun, maxaan ku dhihi lahay saliidana marso, saliido aadi samayso oo fiican oo timaha u fiican oo dhir iyo adduun aa ku darta marso. Ma fahante? Saliid naag soo samaysana ha marsanin. Taladaas ani ku siin lahay. Timaha jilcan daawadooda waa saliid. Sidayda camal afar xabo oo bajaq hadaa qabtid, afar xabo oo bajaqaan qabaane. Dumaashigaada kamasir, dumaashigayga yaa waay? Dumaashiday waa iyo who's my dumaashi? Maba aqaane. Qof la geliyuu rabaa baloogaas, ma fahante? Ka sheekay qoftaanaa gelaysa. Soo bax saaxiib, adi inakeen, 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 inakeen saaxiib. Follow baagay kusoo tiri iyo laankeeda carfaay iyo waxaas ma qoraani. Bye bye adigana. Yaa kale? Who's next? Balooga maqsoontii TikTok ayaanti la xiray inuu dadka dhan ka saaray, oromaarig asaa iska saaray. Waagii TikTokna laga xiray block automatically dadkii o dhan way ka baxeen block. Marka hadda bloggeyga empty waay, dadaan ku guraan rabaa. Bloga qofaan ku daraan rabaa. Yaa diyaare? Yaa ku daraa? Yaa raba in la baloogo? Iisoo qor, aniga la iisoo dhacdi, anaa ku baloogayo ku tusaa.
Aniga hay, kaale, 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 kaale. Aniga Luuley dhakab waa ku qabte. Okay, Luuley bash waa ku balooge. Hayaa kaloo raba? Who else? Cabdiraxmaan, kaale. Aniguu yiri hay, waa kugu daray. Yaa kale? Yaa kaloo la baloogayo rabo? Ee sugaya, hal hal usoo qoray, hal hal usoo qoray. Qofkii la raba inaan baloogo oo hal hal kusoo qoro, hal hal usoo qoro qofkii baloog rabo. Sugahe. Okay, Qalbi waxay tiri ibaloog. Sug, Qalbi waa ku baloogaa, ii sug. Okay. Ninkan Soomaaliya jooga waxaa igu soo kordhinaysa iska yaraada mogdo baloogaada bash ku dhahay. Ii sug, hal halaa idin balooga. Inta iisoo qortay anigii baloog. Okay, hay, kaale. Sweden calankeed inaad tagtid waa jeceshahay. Sweden Ilaahay kuma geeyo.